Waa qaybtii saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha badan. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo gaan ka gaan dunida dhan shantii bisha weeyaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa toddobaadkan oo dhan ku sugnaa doona gobolka Waqooyi Bari ee Kenya looga yaqaano, laakiin waa dhulka NFD, isagoo wada dadaalo uu ku doonayo inuu ku mideeyo gobolada iyo fulinta ballanqaadyadiisii xilligii doorashada ee dhanka horumarinta wasadalka loo dhigay. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu shir gudoomiyo shirka golaha wasiirada ee la filayo in lagu qabto magaalada Gaarisa, waana markii ugu horeysay ee shir heer sare ah oo noocan oo kale lagu qabto magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu furi doonaa xafiiska laanta socdaalka oo muddo xidhnaa. Arrimaha kale ee muhiimka ee la filayo in wax laga qabto ama la dhaqaajiyo waxaa kamid ah ilaalinta xuduudaha, kaararka aqoonsiga, baasaboorka, amniga darrada, wadooyinka, biyo la-aanta, kaabayaasha dhaqaalaha, macalimin la-aanta iyo dawo la-aanta ka jirta isbitaalada deegaanadaasi. Deegaanadan ayaa ah deegaanada ugu hooseeya ee dhulka wadankaasi Kenya ay maamusho, waxaana jira markaasi duruufo iyaga ku xeeran. Arrinta tirakoobka ayaa sidoo kale la filaya in wax uu ka dhaho Mr Ruto kadib go-aankii maxkamaddu ku laashay natiijadii tirakoobka 2019 ee ismaamulada Wajeer, Mandheere iyo Gaarisa sababo la xidhiidha kala duwanaanshaha dhanka tirada ee kalkaasi kasoo baxday. Tallaabadaas ay maxkamadda sare ee Gaarisa ay ku laashay natiijadii tirakoobkii 2019 waxaa soo dhaweeyey dadweynaha gobolka, waxaana la amray in lagu laabto laguna dhammaystiro sanad gudihii. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa ka bilaabay Mandheere, kadibna waxa uu booqasho ku tegey Wajeer, dabadeedna Gaarisa iyo Isiolo. Waxaa la filayaa in socdaalka uu qaato muddo toddobaad. Waxa uu doonayaa inuu si kale yidhi Ruto usoo dhaweeyo Soomaalida oo markaas uu doonayo taxaaluf gaara uu ula yeelo siyaasadiisa. Madaxweynaha ayaa dadka reer Mandheere kula hadlay goob fagaara ah. Filashadu waxay tahay in uu kulan la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna sheegay dadka inuu gaargaar ula kulmi doono. Dadka ku nool gobolka oo wajahaya caqabado badan ayaa rajo ka qaba in socdaalka Ruto uu keeno isbedel wax ku ool ah. Waxaa kale oo dadka ay qabaan baa layidhi in fulinta ballanqaadyadii madaxweynaha ay ku xidhan tahay sida madaxda gobolku ay ugu bandhigaan baahiyaha jira ee dadku ay rabaan. Nuur Cabdi oo kamid ah bulshada rayidka ee magaalada Mandheera ayaa qaba waxyaabaha lagala hadlay waxaa ugu muhiimsan korontada, deegaano lagu soo kordhiyey ismaamulka Mandheera, jidadka iyo biyaha. Dhammaantood waa uu ballan qaaday, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay, yidhi, dadka siyaasadda nagu masala, kuwaas oo uu sheegay in ay rabaan. Sidoo kalena Dubad Cali Camey, gudoomiyaha guddiga suuqgeynta xoola dhaqatada Kenya oo la hadlay qaar kamid a warbaahinta gudaha, ayaa socdaalka madaxweynaha ku tilmaamay mid muhiim ah, isagoo sheegay in dadka deegaanku ay filayeen inuu wax ka qabto waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday, ayuu yidhi, shirkii xoola dhaqatada ee dhowaan lagu qabtay Wajiir. Dubad waxa uu ku tilmaamay dadka dhaliila hogaanka Ruto inay yihiin kuwo buuq badan, waxa uuna ku booriyey inuu sii wato ajandihiisa horumarineed, isagoo intaa ku daray in siyaasiyiinta ku fashilmay muddadii ay xilka hayeen ay ogolaadaan inuu xilka sii hayo, ayuu yidhi, kuwaas oo ula jeedo mucaarad. Madaxweyne ayaa la filaya in Gaarisa inta uu ku jiro uu mashaariic kale halkaasi uu ka furo. Tan ayay dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku dhaqanay u arkaan inay tahay kansho ama fursad aada iyo aada weyn. Waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan atrabeelka gaanka gaan dunida dhan. Bal qodobka caafimaadka, maalinta kansarka ee adduunka ayaa laga xusaa 4ta bisha ee shalay ahayd si dadka looga wacyigeliyo xanuunka looguna dhiirigeliyo ka hortagiisa. Xanuunkan kankaro ayay Soomaalidu tirahda, kudna waa la dhaha, baaritaankiisa iyo daaweyntiisa. Halkudhega sanadkan waxa uu ahaa "Waxaana mideeyaa wax gaara" ayaa diiradda lagu saarayay ahmiyadda ay leedahay daryeelka xanuunkan oo lagu saleeyey shakhsiga iyo bukaanka wax loogu yeedhay. Soomaaliya oo kamid ah meelaha xanuunkan la tacaalidiisa iyo daryeelkiisa bukaanada qaba aan inta badan laga helin, dadkuna ay dibadda u raadsadaan, dhibaato aada u xoogan ay daaweyntiisa ay ku qabaan, ayaa baaritaano horey loo sameeyey waxaa lagu ogaaday in nooca ugu badan ee dalka ka jira uu yahay midka dhuunta ku dhaca, waxaana soo raaca kan naasaha iyo kan beerka, ayaa layidhi. Dr Aweys Cabdulaahi Sheikh oo ka tuqaqusay baaritaanada burooyinka iyo kaankarada kana howlgala cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, horeyna loo odhan jiray Digfaar, ee magaalada Muqdisho, ayaa BBC da u sheegay in inta badan dadka ay baaritaanada burooyinka u yimaada cisbitaalkaas, sidaasna lagu ogaado noocyada kaankarada ay haya. Saddex nooc ayaa ah kuwa la dhihi karo dhibaatooyin amaba aafo ayay ku hayaan Soomaaliya. Waxaana uu sheegay dhakhtarkan oo daraasaado aan weli la daabicin ka sameeyey noocyada andhaho kaankarada ay ugu badan yihiin Soomaalida, ayaa sheegay in 10kii sano ka hor ay Soomaaliya lahaan jirtay xarumo lagu baaro kaankarada oo ay dadka dibadda u aadi jireen, balse dhanka la tacaalidiisa ayuu sheegay inay dhibaato ka jirto. Waxaa jira xarumo ilaa iyo 10 gaadhaya oo badankoodu Muqdisho ku yaala, balse dhanka la tacaalidda ma jirto xarun lagu daweeyo kaankarada oo la dhihi karo wax walba waa u dhammaystiran yihiin kansarka, ayuu yidhi. Wuxuu dhakhtarku sheegay in la tacaalidda xanuunka ay dadka u aadaan dibadda, gaar ahaan dalalka Hindiya iyo Turkiga. Kansarka ama kaankarada ee dhuunta kudka, sida uu Dr Aweys sheegay, kan ugu badan ee ku dhaca dadka Soomaaliyeed Soomaaliya ku nool waa kansarka ku dhaca qeybta dhuunta amaba qeybta codka, ayuu yidhi. Inkastoo buro walba aysan kansar ahayn, dhakhtarka ayaa dadka kula taliya inay baaritaan caafimaad si deg deg ah u raadsadaan haddii ay isku arkaan wax kuusan oo dhanka si cunaha kasoo baxa. Calaamadaha ugu badan ee noocyadan ayay dhakhaatiirtu sheegeen inay kamid yihiin buro kuusan oo dhuunta kasoo baxda, inkastoo buro walba aysan noqon karin kankaro ama kansar, dhiga xanuun, barar, isbedel codka, qufac daran oo dhiig ula socdo, miisaanka oo dhaca bilaa sabab iyo xanuuno kale oo dhuunta, ayuu sheegay. Waxaana la aaminsan yahay dadka qaarkood in ay laisku khilaafsan yahay waxyaalaha keena. Dr Aweys ayaa sheegay in aan si rasmiya loo ogeyn sababta keenta in noocan kaankarada uu yahay kan ugu badan ee dalkeena ka jira, balse daraasaado ayaa arrintaasi dhowr jeer laga sameeyey. Maadaama aan la yaabnay dadka badan ee laga helayo noocan kansarka ee dhuunta, daraasaado ma jirto sabab rasmi ah, laakiin waxyaabaha qofka khatar u keeni kara ayuu ku tilmaamay inay noqon karaan dhowr wax. Wuxuu sheegay in isticmaalka shaha kulul iyo cuntada kulul kuwaasna ay yihiin waxyaabaha qofka laga yaabo inay u keenaan. Dad badan ayaa la sheegay inay, maadaama Soomaalidu shahyacab tahay, shaha kulul inuu keeni karo dhaawac dhuunta gaadha, dabeedna uu sababi karo tan. Sidoo kale qaadka iyo tubaakada ayaa ka mid ah, inkastoo ay u badan yihiin baaritaanada, ayuu yidhi, fikradaha noocaas oo kale ah. Sidoo kalena kansarka ku dhaca horaadada ayaa kamid ah noocyada ugu khatarta badan guud ahaan dunidana ka jira, sida caafimaadka markaasi hay-adda WHO ay sheegayso. Waxaa la saadaalinaya in mid kamid a 12-kii dumare uu ku dhici karo xanuunkaasi dhinaca horaadada. Kansarka dhinaca beerka ama isaguna kaankarada dhinaca beerka waa nooc kamid ah kansarada ku dhaca unugyada beerka ee sababi kara inuu beerku si xad dhaafa u weynaado. Wuxuu noqon karaa, ayaa la yimid, heerkii hore uu ku jiray, oo micnaheedu uu yahay inuu beerku ku bilowdo amaba midka labaad, ama micnaheedu uu yahay inuu ku faafo beerka isagoo kasoo bilaabanaya qeybaha kale jirka. Beerka ayaa waxaa calaamadihiisa kamid ah daal, daciifnimo, xanuun dhanka xudunta ah, barar dhanka xudunta ah oo ay sababaan dheecaano iyo waxyaalo lamid ah. Arrimahaas oo dhan ayaana lagu tilmaamay inay khatar aada u xoogan ay keeni karayso. Trabeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka o dhan. Dhinaca kale fiiriya wararka xiisaha leh ee dunida oo ka imaanaya. Waxaa ka mid ah Ingiriiska. Waxaa la ogaaday dhibaatooyinka aadka u xoogan ee uu kaga qayb qaadanayo dadka uu markii horeba dhibka geliyey in dhibku ay kusii jiraan. Waxaa ka mid ah in haddeerto iyadoo dunida oo dhan ay ka socoto dedejinta iyo qabaqabashada dambiilayaasha waaweyn ee Israa'iiliyiinta ahaa ee dadka masaakiinta ee reer Falastiin kusoo xasuuqay dalalkooda, ayaa sida muuqata hadeerto wargeyska Declassified UK waxa uu sheegayaa in dadkii dambiilayaasha ka midka ahaa, General Oded Besiuk, oo hogaaminayay markaasi dambiyadii dagaal ee ka dhacay dhulka Falastiin ee ugu dambeeyey, la arkayay isaga oo jooga dalka Ingiriiska, waftiina hogaaminayay 22-kii bisha, dabadeedna shir khaasa la lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Britain ee MOD loo soo gaabay. Waxaana uu ku tilmaamay in ay ahayd arrin laga yaabay kadib markii lagu arkay, ayuu yidhi, Whitehall. Wuxuuna ku tilmaamay in muuqaalku uu muujinayay dambiilahan oo dowladda dalkaasi ay daryeelayso, islamarkaana si aada ay u ilaalinayso amnigiisa. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu dambeyntii waxay sheegtay inay run tahay inay arrintaasi ay samaysay, islamarkaana saraakiisha noocan oo kale ay u ogolaatay inay wadanka ku yimaadaan iyagoo badqabkooda si gaara looga warhaynayo, islamarkaana si khaasa loo sameeyey oo aan laga qariyey inta badan baraha bulshada iyo warbaahintaba. Waxaana la sheegay inay arrintani dambiye aada u xoogan ay muujinayso. Inta badanna dadka reer Falastiin ma aha oo keliya waxaa la dagaalamaya Israa'iil, taas way caddahay 100%, wayna sidoo kale caddahay in waxaa la dagaalamaya ay yihiin duni tuuteenasa. Wararka waxay xaqiijinayaan Major General Oded iyo xubnaha uu hogaaminayay in ay doonayeen inay helaan ayaa la tallaabooyin. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dalkaasi Labourka oo loo yaqaana Brian L Leshvin iyo Mr Ola ayaa waxa ay su-aalo weydiinayeen kadib markii la arkay iyagoo weydiinaya oo yiri: "Yaa ku keenay halkan? Yaa kuu ogolaaday?" Kadibna uu leeyahay: "Waxaa lay siiyey special status, yacni daryeel gaara khaasa ayaa lay siiyey oon halkan aan ku imid," ayuu sheegay. Isla markaana wuxuu sheegay inay daryeeladaas haysaan. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa diiday in gebi ahaanba ay qaado tallaabooyin lagu xayirayo dambiilayaasha Israa'iiliyiinta. Israa'iil iyo dambiilayaasheeda waaweyn ayaa la sheegay inay dunida gobyaalayaan. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu hadeerto uu la shirsan yahay, islamarkaana uu doortay inuu ka dhigto ninka ninkii ugu horreeyey u yimaada kadib shir jira iyadoo ay Aqalka Cad ku wada qabteen Netanyahu iyo Trump, ayay weli waxay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo arrimo waaweyn ka hadli doona. Macluumaadkooda waxa uu ahaa mid gebi ahaanba muujinaya siday usii socoto qorshaha Falastiinka dhanka Israa'iil lagu ducduucayo laguna taageerayo. Qaybta afraad wadashana qiimaha.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.